Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha iskaashiga iyo mowqifka Soomaaliya ku aadan garab istaagga walaalaha Falastiin iyo joojinta duqeymaha ku socda Gaza. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ula falgalayaan gobolka iyo qaaradda, iyadoona ay barbar socdaan dib u dhiska dalka, xoreynta deegaanada iyo xoojinta hay-adaha dowladnimada. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay haysato mustaqbal fiican, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa lagu sheegay sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bogaadiyey garab istaagga iyo iskaashiga ka dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay asaas u tahay wadatashi iyo wax wada qabsi, uuna rajaynayo in mardhalka shirkani uu noqdo kobcinta xiriirka labada dhinac. Gabagabada qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kula dardaarmay madaxda ka qayb gashay madashan in ay la fil noqdaan caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran qaaradda, miisaanna u yeelaan iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Riyaad kulan gaar ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dowladood. Madaxda ayaa isla meel dhigay xoojinta iyo soo gabagabeynta dagaalka Al-Shabaab si Soomaaliya iyo gobolkaba ay uga caagaan kooxaha argagixisada, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed soo baxay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.